هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Waxaan rajeynayaa meeshiina ugu dambeysay waxay ahayd halkaas oo waxaan soo sheegnay 64taas oo jaamicada ah siday ku timaado waan sheegnay, soo ma ahayn? Hagaag. Waxaa la isku fiirinayey iyo sahmigooda 16ka iyo sihaamta, 16ka iyo sihaamta. Mar hadday tabaayun noqotay oo halkan tabaayun noqotay, halkaasaa looda qaadanayay. Waxuu soo haray 16 iyo 16 iyo 2. Laba 16aad halka qaado, labadana way hoosgelaysaa, soo maa? 16ka waxaan ku dhufanaa afarta, 64 bay tagtay. Kadibna 16 hal ugu dhufo kan, maadaama uu nool yahay 16kiisa asagaa qaatay, soo ma ahayn? Dadkan dhintay ugu dhufo, kadibna waxaa u qaybisaa. Maxaa sameynaa? 16 hal ku dhufo waa 16, laba u qaybi waa 8, soo ma ahayn? 8 hal ugu dhufo waa 8, 8 hal ugu dhufo waa 8. Haye, 16 hal ku dhufo oo meedkii labaad ah waa 16. Waxaad u qaybisaa 16 u qaybi waa hal, soo maa? Hal laba ugu dhufo labay noqonaysaa, hal seven ugu dhufo hal seven ka. Tanna waa la mid, 16kii jusahmiga ahaa ku dhufo halkaas waa 16, 16kaas misala ku qaybi waa hal, hal hal ugu dhufo waa hal, hal 40 ku dhufo 14. Intaas 16 ayay soo waxay soo baxaysaa, 64 ayay soo baxaysaa. Intaas waxay nagu ekeed waa xaaladii lixaad, waa xaaladii labaad ee xaaladihii munaasakhada, soo ma ahayn? Baaraka Allahu fiikum. Maanta waxaan gelaynaa idanka Alle xaaladda saddexaad ee munaasakhada. Hadhowna maxaa inoo haray? Afar mas'ala ayaa inoo harays idanka Alle. Dhaxal baanu dhiganaynaa meeshan, wax la dhigan may. Waa fahanteen, soomaa? Iska tiiriya insha Allah. Waxaan idhi xaaladda saddexaad ee munaasakhada waxa weeyaan an yakuuna warathatu lmayiti athaani hum baqiyatu warathati almayiti alawal, laakin ikhtalafa irthuhum aw waritha macahum gayruhum. Waa intaas. Meydka labaad dadka dhexlayaahay waa dadkii meydka hore dhexli lahaa, laakiinse meesha ay waxay la gaartay waxa weeye dadkaasi waxaa isbedelaya dhaxalkoodii ama dad cusub baa imaanaya. Saddex xaala ayaa soo hoosgelaysa meeshan. Kow, an yakuuna warathatu lmayiti athaani hum hayru warathati lmayiti alawal. Saddex arrimood midkood weeye xaaladan saddexaad. Saddexaas way noqotaa. Kow, meydkan labaad dadkiisu dadka dhexlayahay yah inaysan ahayn dadkii meydka hore dhexlayay. Soo masale ma waa xaalad ka mid a xaaladaha noocan saddexaad. Muuqaalkeeda labaad waxa weeye an yakuuna warathatu lmayiti athaani mukhtalitiina min warathati almayiti alawal wa min gayrihim. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Waa in meydka labaad dadka dhexlayaha ay isugu jiraan dad cusub oo markaa yimaada iyo dadkii hore oo meydkii hore dhexlayay. Saddex, an yakuuna warathatu lmayiti athaani hum baqiyatu warathati almayit alawal, laakin ikhtalafa irthuhum min almayiteyn. Amase dadkan meydka labaad dhexlaya ahi waa dadkii meydkii hore dhexlaya laftigoodii, laakiinse dhaxalka ayaa isbedelaya, waxaa isbedelaya waxay qaadanayeen. Saddexdaas xaaladood baa nooca saddexaad ee munaasakhadu leeyahay. Waa garata, soomaan? Saddexdaas xaaladood ka bixi mayaan. Dariiqatul camal, see looga shaqeynaya? Shaqeyntaasaan insha Allahu tacala si fiican ugu fahmayna oo ku fadhiisanayna. Waxaan ooga shaqeynaynaa sidaan soo socota. Labaan u qaybinaynaa. Kow, liqismati masaa'ili hada annawc min almunaasakhaat laa yakhlu alxaalu min amrayn. Markaan noocan saddexaad ee munaasakhada ka shaqeynayno, laba u kala qaybsanaynaa baasha. Kow, an yakuuna fi lmas'alati mayitaani, mas'alada laba mid inuu ku jiro. Iyo in tan kale maxay noqon kartaa markaa? Iyo in mas'alada laba meyd Ka badan inay joogaan. Labadaas u qaybsamaya, imaa in laba meyd masalada ku jiraan keliya iyo imaa in laba meyd ka badan ay joogaan. Marka waa ku dhacay, soo maa? Ayib, haddii meyd munaasakhadii laba meyd uu ka dhinto, see looga shaqeynaya? Tusaalahaanu qoranayna. Bismillah. Tusaalaha ugu hoose iisoo yeeri. Meeshii yaa ka tegay baan idhi? Yah, waxaan leenahay tusaale wuxuu ka bilowdaa sida zawjun, haye, ukht shaqiiqa iyo ukhto kale oo u kala qaadanaya, soo maa? Iyo intaas ayaa meydka hore ka dhintay. Kadib yaa aakhiro aaday? Uma lam tuqsam xataa maata ixdaa ashaqiiqatayn. Ye maxay ka dhimata ayaduna? Can ilukhraa iyo bint. Waaya, waxaan leenahay ixda shaqiiqatayn oo tana ayaa dhimatay, oo waxay ka dhimatay ayaduna waxay ka dhimatay can ilukhraa. Maxay tahay? Soo tan maahan, waa ukhto shaqiiqaa laftigeedii wey, walaasheed bay ka dhimatay iyo bint. Hadda noocani saddexdii xaalaan sheegayna noocee weeye? Yaa meydka warasadiisii ayaa maxay ka kooban yihiin? Meydka warasadiisu kuwii hore waxbaa kaga jira iyo kuwo cusub, soo maahan? Ha, marka waa xaaladda labaad weeye, soo maahan? An yakuuna warasatu lmeyit athaani mukhtalitiina min warasati almeyit alawal wa min qaysa iskuma jiraan. Waqti shaqiiqa saxaan kuma jirto. Binta baa cusub. Binta marka waa meydka labaad baa la yimi, waqti shaqiiqana awal bay joogta. Halkaa markay baashu tahay, inta hore waa isaga mid munaasakhadu. Soo xisaabso. Haye, maxaa siinaysaa? Nis waa zooj miyaa? Haye, labadanna thuluthaan. Afar waxaa saaraysa xagga ahe lix. Haye, maxaa siisay? Saddex. Labadanna maxay qaadanayaan? Waxay qaadanayaan laba iyo laba u kala tuur, soo maa? Haye, isku dar intaa, afar saddex ku dar. Maxaa leenahay masaladu? Cawl baa galay, way cawshay, soo maahan? Caalat ilmas'alatu ilaa sabca. Ayib, halkaa markay marayso kanna u dhis. Haye, u dhis kanna. Waqti shaqaa maxaa siinaysaa? Yah, maxaa siinaysaa waqti shaqaa? Bobsi bobsi. Muxuu yahay sudusku? Yaa la jooga? Al akhawaat maca albanaat. Haye, haylaawin. Kan maxaa siinaysaa? Niska. Haye, maxaa xagaa saaraysaa? Yaa, haye, hal iyo hal. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Meela socotaa? Meela socotaa? Ha iga harin, ha ka dhicin. Wakaa. Haye, halkaa markay marayso, intaas waa iska caadi. Halkaa markay marayso ayaa baashu saddex kala noqonaysa. Xaggaasaa la isku fiirinayaa asul mas'alahaas, meydka labaad iyo meydka sihaamtii uu qaatay. Xaggaasa isku fiirinaysa. Halkaasa markaa isku fiiriso baa saddex midkood noqonaysa in sihaamtu u qaybsami karaan. Soo mid maa? Kow, inay sihaamtu aysan u qaybsamin laakiinse la heli karo wax u wada qaybsama, iyo in wax shaqaa aysan. Intaas soomaaligaasaa ku qabo. Qaybta koowaad soo ma jeedaan? Yah, ma jeedaan qaybta koowaad? Farta moodo baa akhrinaynaa. Haye, haddii waxaan nuqaarin bayna sihaami almayit athaani min almas'alati aluulaa wa bayna asli almas'alati athaaniya. Waxaan isku barbardhigaynaa mas'alada koowaad sihaamtu ka qaatay meydku labaad iyo mas'alihiisa. Markaan isku eegno, fayakuunu alamru bayna alaaa xaalaat, saddex xaala midkood buu noqonayaa. Kow, an tanqasima sihaamu almayit athaani min aluulaa calaa asli mas'alati, inuu u qaybsamo labadan labo laba ma u qaybsami kartaa? Haa, u qaybsanta, soo maahan? Markaa maxaa la sameynayaa? Markaa wuxuu yidhi waxaa la sameynayaa fana'khud alcadad aladii wasala ilayhi aslu mas'alati almayit alawali wanajcaluhu jaamica.
Marba haddii labadan isu qaybsami karaan, ha isku dhibin. Masale maxaa waa xaggan? Meesha xaggee gaadhe? Yah, xaggee bay gaadhe? Toddoba suma gaadhin. Toddobadaasa waxaa leedahay hiya aljaamica. Marba haddii xoolaha meeshan yaal iyo xoolaha kale ay isu qaybsami karaan, jaamaca waxaa ka dhiganaysaa isu masalihii ugu horeeyey meedka koowaad uu lahaa. Soo qaado, dhiga halkaas. Kadibna qolyahan caadi u soo qaado waxooda. Intee qaadata? Saddex sooma lahayn? Kan tan gabadha noolna soo qaad waxeeda, caadi usoo qaad. Kuwa caadi waa usoo raraysaa. Muxuu ku leeyahay? Fiir xaggan. Uma kadibna nanqulu sihaama alwarahati fi luulaa taxta aljaamica baa usoo raraynaa, soo xambaarayna. Soo ma jeedaan? Soo xambaarnay. Kadibna uma naqsimu sihaama almayiti athaani calaa asli athaaniyati wamaa nataja fawju sahmiha. Muxuu yidhi? Kadib meeshan laba arrin baa noo yaal: meydkii hore dad ka haray oo nool nool ayagu iyo meydka labaad dadkiisa, soo maa? Dadka meydka koowaad maxaan samaynaynaa? Mar haddii masaladii aan asalkeedii koowaad soo qaadnay, caadi u soo rar ayaga. Maxaa la isweydiinayaa? Kuwanna see xoolahooda u siinaynaa, soo maahan? Kuwanna wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa naqsimu, waxaan isu qaybinaynaa sihaama almayiti thaani ba waxaan u qaybinaynaa calaa aslihi thaani. Laba ayaan laba u qaybinaynaa. Laba laba u qaybi, hal, soo maahan? Halkaas ayaa wuxuu noqonayaa jus hee. Halkaas muxuu noqonayaa? Jus sahmi uu noqonayaa. Kadibna ugu dhufo hal, hal ugu dhufo waa hal, hal hal ugu dhufo waa hal. Isku dar intaa, toddoba ma noqoto? Yah, toddoba soo maahan? Wakaa xaggan fiir marka, ukhtadan shaqiiqada ah iyo tani soo isku hal ma? Waa isku hal, hal gabar weey. Maxaa yeelay gabadhan dhimatay, gabadhan maxay isku hayn? Soo walaasheed ma ah? Hadda hadday tani dhimatay, soo walaasheed markaas noqon mayso. Halkanna marka hore waxaa ka dhintay walaalkood. Waa inaad marka labadan maadaama hal xaba yihiin, waxaan leenahay gabadhani marna asalkii horena waxay ka qaadanaysaa labo oo meydkii hore ah, labay ka qaadatay. Walaasheed oo dhimatay xoolaheed maxay ka qaadanaysaa? Hal. Labadan yaa iskula marka? Yaa labadan waxaa isku leh al ukhtu shaqiiqa oo nool ayaa isku leh. Hal yaa ka dhaxasha? Walaasheedii dhimatay oo meydkii labaad ahay. Labana yaa ka qaadatay? Oday walaalkeed ama walaasheed, hadba walaasheed haa, islaan baa dhimatay soomaan, walaasheeda horey ka qaadatay. Warkaa waa ku dhacay, soo maaha? Waa goormo goortani? Goormo ayaan soo raraynaa masalaha? Masalada koowaad markii tirada qofka dhintay sahaamtiisa iyo asalkiisu ay isku qaybsamahayaan. Warkaa ma ku dhacay? Waaya, tusaalaha kaloo ku xiga ka soo shaqeeya. Soo ma shaqeyn kartaan? Laynkanaa maraysaan. Soo idinkaga shaqeeya? Yah, ma ku darnaa? Haye, ku daraynaa. Fiiri, laakiin se waa inay la wadaan idinka ay la wadaya, idankaa ila wada. Haye, yaa dhinta baan idhi? Yaa ka dhimatay? Zawja. Yuu ka dhintay? Zawjatun. Websiya hadde.
Soo wad zawja iyo bint iyo bint iyo cam shaqiiqa miya mise ibna cam? Ya waay, bismillah. Halkan yaa markaas dhintay oo labaad baa layidhi yaa xataa maatat ilbinta can zawjiyo gabaran ayaa dhimantay. Maxay ka tagtaa iyaduna? Zawjiyo ibni, sooma? Haye, bismillah. Hadda masaladani saddexda xaalaan sheegaynay tee noqonaysaa? Yah, tii labaad bay noqonaysaa oo ah dadka dhexlayaa meydka labaad waxay isugu jiraan dadkii meydka hore ka soo haray. Yah, waxay noqonaysaa waa tan koowaad bay noqonaysaa oo ah meydka labaad dadka dhexlayaahay hee kuma jiraan meydkii hore, miyay ku jiraan? Halka haddii binti la dhihi lahaa tan soma imaateen. Haa, ukhta ayadoo abay imaan lahayd, ayadoo hee ukhtaabay imaan lahayd, sidaas soo maa? Maskaxda ha shaqeyso, maskaxda ha shaqeyso, waa ina maskaxda ruuxanta. Waa fahantay soo maahan? Xisaabaad baa la gelayaa. Maxaan samaynaynaa marka hore? Zawja maxaa siinaysaa? Thumun. Labadan gabdhoodna thuluthaan, caamkana sideed. Halkaas maxaa saaraysaa? 20 iyo haye c saddex. Haye, saddex meelood maxaa? 24. Sideed soo maahan? Laba ugu dhufo 16. Maxaa u kala siinaynaa? Sideed iyo sideed. Maxaa u soo haray? 19. Shan soo maa? Shan ayaa maxay? Shan ayaa u soo harays. Waaye, halkaa markay marayso waxaan leenahay dadkanna u qaybi xoolaha. Maxaa siinaysaa kanna? Rubuc iyo casabo. Haye, aan shaxdeena habaysano marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saas maa? Haye, rubuc xaggee saaraynaa? Halkaa inoo saar. Halkasi saddexdana halkaa maraysa. Intaas waa inay biyo kuu noqotaa. Xaggee hadda fiirinayna? Yaa dhintay? Bint sooma? Sideedeeda iyo afarteeda. Maxaa la qaybinayaa? Yah, maxay ku hadlaya? Maxaa la qaybinayaa? Xoolaha la qaybinaya waa tan. Sideed afar ma u qaybsami kartaa marka? Ayib, qismaa geli karta soomaa? Caadi oo se markaas maxaa samaynaynaa mar haddii la qaybin karo xoolaha meesha yaala? Maxaa jaamaca ka dhiganaynaa? Aslu mas'alaha meydka koobaad aslu mas'alihiisa ayaanu jaamacahee kanaan soo qaadanaynaa 24ta ah. Haye, dadka noolnool xoolahooda maxaan samaynaynaa? Soorar. Saddex buu lahaa, saddex bay lahay soorar, sideed bay lahay soorar, shan buu lahaa kana soorar. Qofkan baa inoo dhiman soo maahan? See asaga xoolihiisa saaraynaa? Xoolihiisa waxa u qaybinaynaa mas'aladiisa. Haye, sideed u qaybi afar, laba ugu dhufo, laba hal ku dhufo, bobsi labo, laba saddex ku dhufo lix. Macnaheedu waxa weeye labadan qof oo dhintay sideedda inay qaybsa, wax kale looma haya dee. Xoolaha sideedda ah meesha halkaa la dhigi lahaaba ayaga loo qaybinaya keliya. Lix laba ku dar, waa sidaa dee, wax kale meesha ma yaalaa. Meydkan damboo dhintay meydkii hore wuxuu ku lahaa oo sideedda ahayd hadduu nooleenahaas asagu ma qaateen de. Hadeerna maadaama uusan noolan dadkiisa u qaybi oo fiiri, sideed masalahooda u qaybinaysaa, labaa soo baxda, ugu dhufo waa labo, ugu dhufo waa lix. Warkaa ma ku dhacay? Waa markay tahay tadaakhul, waa markay tahay isu qaybsamayso weeyaan. Haye, bismillah. Waaya, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkaa waxaan dhaafnaa markay isu qaybsamayaan. Maxay markay isu qaybsamayaan? Masalada sideeda caadiga u dhis, kadib markaa dhammayso laba masalada dhisto, hee waxaad isku fiirinaysaa qofkii dhintay xooluhu qaatay iyo masaladiisa waxay ka dhisantay. Hadday isu qaybsamaan mushkilo male, waa sidii la rabay. Masalaha koowaad qaad, jaamaca ka dhig, wixii nool xoolahooda u soorar, wixii aan qofkii aan nooleenna sahaamtiisa waxaa u qaybaysaa masaladiisii, wixii ka soo baxa dadka dhintay dadka uu ka tegey waxay qaateen ugu dhufo. Warkaa ma ku dhacay? Intaasaa u dhuux, waa intaa wax. Waaya, waxaan gelaynaa mas'alada saddexaad oo ah markii labada xoole isu qaybsami waayeen. Tusaalahan ka fahmi doonaaye, yuu ka dhinta baan nidhi? Aabe iyo hooyo iyo Bobsi, aabe, hooyo iyo zawjatun, haye, khamsa banaat, haye, bas miyaa? Yaa dhintay markaa? Ya uma xataa halaka alabu can zawja, aabbihii baa aakhire aaday, soo maa? Yuu ka tegay aabu? Zawjatin, islaan uu qabay. Haye, haye, can zawjatin, haye, ukhtin, ukhtin shaqiiqa, haye, haye, ukhtahee ya waa isnoolaya hadda wax sifiican ugu sheeg. Ukhtale umiya, haye, hal qof oo ii sheegaan rabaa xogtiisii markaan weydiiyo sheega isku dhex yaacdaan isku hadlaynaysa. Ukhtale maxaa ku xiga? Ibnu akh shaqiiq. Su'aal bale, sawjadaasi ma hooyadiiba? Khasab maa inay noqoto, waa mid kale. Waa fahamtay soo maa? Yah, mise waa iyadii talow? Waa mid cusub. Haye, dhaxalka haddaan laguu caddeyn sida kugu muuqata u wadaysaa, ma fahamti? Haa, bismillah. Haye, sii daa. Yah, miya? Saas miya? Sixigan khams banaat ibn, habaan dareemi. Haye, bismillah. Kan marka ka daaya soo maa? Maxaa siinaysaa aabba? Meeshan wax xoola ka soo muuqdaan xarideeda ma muuqatee, odayga suduskiisa kusii taabo. Haye, hooyadana suduskeeda, zawjadana thumunkeeda, ciidankan faraha badanna thulutaankooda. Haye, laba lixaad sideed maxaa saaraysaa calaa xaal? Yah, 24. Haye, 24 maxaa lix u ah? Lix meelood maxaa u ah? Bobsiya dee, afar wey soomaan? Lix meelood kale waa afar, sideed meelood waa saddex, saddex meelood maxaa waa? Sideed soomaan? Laba ku dhufo, 16. Hagaag, intaa ma haysaa? War intaa ma la hayaa? Waxay jaban tahay ma haysaa horta? Yaa, waxay ka jaban tahay waa iska soo hubinaysaa sida masalada inaad ka soo hubisaa. Khasab maaha casharka dhigata inuu mid cusub yahay, wixii hore dhanba ku hoos jira. Haye, aan iska hubinno inay wax naga khaldan yihiin in kale. Haye, horta maxaan samaynaynaa? 16 saddex ku dar, 16 saddex ku dar, afar ku dar, 23. Afar ku dar, labaatan iyo maxaa leenahay? Caalat ilmas'ala ilaa thumunkeed bay cuushay soo maa? Thumunkeed bay hee bay cawshay. Haye, wax tamniina ma ku jiraan meesha? Maxaa jaban? Yaa, ma la hubaa? 16 weye, 16 bay qaateen, shan ma u qaybsantaa? Maxaa samaynaynaa markaa? Yaa, shanta ayaynu hee 24 ku dhufanaynaa soomaa? Yaa, 27da ku dhufanaynaa. Qaadan geerkiisuna ku soco, ku dhufo, bobsi bobsi, 135. Shan afar ku dhufo, 20. Shan afar ku dhufo, shan saddex ku dhufo, shan 16 ku dhufo, sideed. Isku dar, intaa ma tahay? 40, 120, 135, sax. Mas'aladan hadda awalka xagee ka xisaabsanaynaa? Meeshaa ka xisaabsanayna xagee noqonaysaa? 135taanu xisaabsanayna. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Waaye, halkaa markay marayso kuwaana usoo jeensanaynaa haddana.
Su-aal ba lagu weydiinaya. Banaat ibnigaasi iyo kuwan wax farqiga ma u dhexeeyaan? Eeg, aabbihii baa noolaa, wiilkiisi baa dhintay, ciyaalkan asagaa dhalay. Muxuu u yahay? Muxuu eeg, zawjkii baa dhintay, aabbihiis baa jooga, soo maahan? Zawjka ciyaalka wuxuu u yahay aabba caadiya, waa wiilashii, gabdhihiisi, soo maa? Waaya, aabbihii baa dhintay, maxay noqonayaan? Awoogood maqan yahay, soo maa? Banaati wiilkooda carruur dhalo noqonayaan, soo maa? Marka labadan waa isku hal xabo, waa inaad saa ku ogaatay. Maxaa marka labada jeerba yaa dhalay? Wiilkiisii baa dhalay, soo maa? Marna wiilkii baa dhintay oo gabdhuhu markii wiilka loo fiiriyo waa caruurtiisii. Halkana awoogood baa dhintay oo wiilkoodii wiilkiisii baa dhalay, soo maa? Banaati ibni bay noqonayaan. Waaya, maxaan samaynaa markaa? Zawj maxaa siinaysaa? Zawjah weeye. Haye, thumun. Haye, ukhta shaqiiqa casabo fariido. Ukhta lium ah, ukhta lium ah, ha sudus. Maxay caana buure ka dhargeen. Ukhta liuma yaa rida? Asal raga iyo farac waarita, soo maa? Wax faraca meesha ma joogaan. Yaa jooga? Wax sina xasuusiya sax maa? Shalabadan xasuusiyey miyaysan ahayn? Naga daaye. Waxaa leedahay waa lagu xijaabay sheekh. Ibna akh shaqiiqana tan laydin xasuusin maya. Haye, yaa waa casabo miyaa? Oo casabadu fara badan inta casaba meesha soo tegeysa, yaa casabadii siisa? Sumaadan siin. Casabo kale ma jirtaa? Marka casabada hal qolaa buuxisa, cid kale lama qaadan karto. Hadday buuxsanto bes wey. Isku mid miyaa? Ibnu akh shaqiiq eedda u tahay miyay siman yihiin? Ma jirto. Waxaan leenahay waa lagu xijaaba, adna meesha isaga tag, booskii baa laga buuxiya asna. Banaadkan maxaan leenahay? Thuluthaan c. Meesha maxaa soo haray? Thumun iyo thuluthaan, soo maahan? Haye, maxaa samaynaynaa? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa saaraysaa? 24. Siidaa 24. Haye, 24 sidee u qaybi? Saddex. Ka bood, ka bood, ka bood. Haye, saddex u qaybi, sideed, soo maahan? 16 c, 16 c. Maxaa soo haray? Ya, shan sooma soo harin? Waay, wax tasxiixa ma u baahantaha masaladu? 5 iyo 16 waa intii hadda. Shanta qaado, 24 ku dhuf, tee noqonaysaa? Yaa war, 24 shan ku dhufta, iska hubi, ku celi, ma hubtid. Intee weeye? 120, 120, soo maahan? Haye, 120, shan saddex ku dhufo, shan shan ku dhufo, shan 16 ku dhufo, 80. Isku dar, intaa ma geenaysaa? 105, 120. Markaa waa ku dhacay, soma? Laba shan baa isbuuxinaya tobanka, 120 wey. Hagaag, bahashan tasxiif baa naga gashay, ma dhowa. Jaamica inoo dhiman. Maxaa inoo dhiman? Jaamico. Waxaan leenahay hadda marka waxaa xisaabsanaynaa waa 120-ka, 135-ta, soo maahan? Haye, waxaan xagee fiirinaynaa hadda? Laba salo dhimanaya, xoolihii adayga uu ka tegey iyo waxaan leenahay 20 ma u qaybsan kartaa 120? Maskaxda ha shaqayso. War 20 baa la qaybinaya, ma 120 la qaybin mayo. 120 la qaybin mayo. 20 qaybi, 20, 20,000 120 kuma qaybsataa? Laakiinse 120 baa 20 u qaybsanta, soo maahan? Iska eg meesha waxa la qaybinaya waa halkane. 20 120 ma qaybsami kartaa? Waa maya. Laakiinse wax ka dhexeeyaa jira. 20 labadaba u qaybi, tirada ugu weyn raadso, 20 u qaybi. Kan horta 20 u qaybi, waa hal, soo maahan? 120 20 u qaybi, bobsi, waa lix, soo maahan? Lix wey, waa lix. Haye, halkaasi noo maraysaa, soo maahan? Fiiri, wuxuu ku yidhi mas'aladu hadday muwaafaqa noqoto, muwaafaqa ay noqoto, nakhruju, waxaan horta bannaanka usoo dhigaynaa wifqa asli mas'alatihi, wifqigeeda bannaanka keen. Iyo maxaa kaloo bannaanka keenaysaa?
Wa wifqa sihaamihi, wa wifqa sihaamihi. Labada horta banaanka laba wifqi ma haysata. Wifqigii sihaamtu hal ah iyo asal masaladii ahee lix, soo maahayn? Kadibna see usoo saaraynaa jaamicadii? Jaamica noogu muhiimsane. Waxaan usoo saaraynaa sidaan soo socota, anagoo leh na'khudu wifqa almas'alati athaaniya wanadribuhu biasli almas'alati aluula. Lixdan soo qaad, 135 ku dhufo, bobsi. Intee noqonaysaa? 810 ma idiin soo baxo? Yah, 810 ma haysaa? Ayib, see usoo helnay? Masalada markay wifqi tahay, wifqiga aslu mas'alaha labaad soo qaado, aslu mas'alaha oo dhan ku dhufso. Waa fahamtay soomaan? Wixii kuu soo baxa baa jaamica la yidhahdaa. Baaraka Allahu fiik. See u kala siinaynaa xoolaha marka? Waa tan. Wuxuu ku yihi kadib: nadribu sihaama alwarahati fi lmas'alati aluulaa maa cada almayit athaani. Wixii 810 geeye markii 130 lagu dhuftay, 135 lagu dhuftay, inta noolna ugu dhufo. Lix sooma ahayn? Lix waxaa ku dhufataa 20, intee weeye? Boqol iyo ilan qofkan aabbaha baa ka boodana maadaama asagana uu dhintay, soo maahan? 120 baa siin hooyadii. Lix 15 ku dhufo, 90 baynu siinay zawjadii. Haye, lix 80 ku dhufo, bobsiya hadde. Yaa intaas miyaa? 480. Markay kan dhintaan ka reebaynaa, inta kale wixii 135 810 geeyey baa ugu dhufanaysa ayagana. Waa lixdii, soo maahan? Asaga maxaa la samaynayaa? Waa tan ayadana. Muxuu ku yidhi? Umma kadibna nadribu, waxaan ku dhufanaynaa sihaama alwarahati fi lmas'alati athaaniya fii wifqi sihaami almayit athaani. Nadrib, waxaan ku dhufanaynaa buu yidhi, sihaama alwarahati fi lmas'alati athaaniya fii wifqi sihaami almayit athaani. Ayib, kaas aan akhrina sug. Muxuu yidhi? Waxaan ku dhufanaynaa warasada sihaamtoodii ee mas'alada labaad ku jirtay wifqigii sihaami almayiti athaani min aluula. Wifqigiisi muxuu ahaa? Wifqigiisi talow so hal ma ahayn? Hal ugu dhufa ayagana. Macnuhu waa sidaas, xoolahooda waxaa ku dhufanaysaa hal. Haye, hal 15 ku dhufo, waa intee? 15. Hal 25 ku dhufo. Haye, hal 80 ku dhufo. Intaas markii la isku daro waxaa la rabaa inay keenaan 120. Maxaa yeele odaygu hadduu noolaan lahaa muxuu qaadan lahaa? Lix baa waxaa lagu dhufan lahaa 20 oo 120 buu qaadan lahaa, soo maa? Isku dar 80, 20 ku dar, waa 105. 120 tegeysaa. Halkaa markay marayso waxaan leenahay gabdhahani iyo gabdhahan waa isku mid. Marna aabbahood baa dhintay oo banaat u yihiin, marna awoogood baa dhintay oo banaatu ibni u yihiin. Xoolahooda isugu dar. Maxaa leediin? Labadiina isu qaata. Xagga 80 baa ka hesheen, xaggana maxaa ka hesheen? 480. Isugu kiin darno, intee noqonaysa? 560 bay idinku qaadanaysaan. Warkaa ma idin dhacay? Waaye, tusaalaha ku xiga ka soo shaqeeya. Tabaayunkan gelaynaa, hal tabaayun aan ku tuurayna insha Allah. Waaye, maxaa la sameynaya? Tawaafuqa. Eeg, halkaa markay baashu marayso, taas soo saarideeda eeg. Marka hore tanaa dhistay, kadibna tanaa dhistay, soo laba masale maa? Markay kuu dhismaan, shaqada ku xigta waxaa weeye inaad soo saarto jaamica. See jaamica soo saaraya? Waxaan leeyahay isku fiiri wuxuu ka tegey iyo waxay masaladiisu tahay. Hadday tadaakhul ahayd iyo isu qaybsamayeen soo baranay, soo maahan? Hadday tawaafuq tahay, labada wifqi u samee. Wifqiga marka asalkiisa qaado, masaladii koowaad asalkeeda ku dhufo, wixii soo baxay jaamica. Sida xoolaha lagu qaybinaya? Wixii masalada koowaad ku dhufatay inta nool ugu dhufo, kan dhintayna wifqigiisa intaa qaadid xoolihiisa ugu dhuf, dadku ka tegay hee ugu dhufo. Warkaa ma ku dhacay? Taasna waa tawaafuqi. Allahu akbar. Tabaayunkaan gelayna xabada. Tabaayunka ayaa ugu fudud. Haye, iisoo yeeri tabaayunka. Zawjatun Xabad baan ka tegey tawaafuq, ogaada, ka soo shaqeeya insha Allah. Zawja, haye, ummun, bint, ukht shaqiiqa, sooma? Haye, aan dhisno horta. Maxaa siinaysaa? Sideed, sudus, nis, casabo, 24 saar, hal, saddex dheh, afar, 12. Maxaa soo haray? 15 plus 4, 19. Shan baa usoo hadhay, soo maa? Yaa dhintay markaa? Yaa dhintay? Ukhti shaqaa dhintay, soo maan? Yaa ka tagta? Soo bosiya ka tagta. Waxay ka tagtay buu yidhi can ummihi aluulaa. Eeg, waa lagu caddeeyey, soo ma jeedid? Hooyadii, hooyaday ka tagta, hooyada, hooyay ka tagta. Oo hooyadana ka tagta waa tee? Waa tan. Ilaan qofkii dhintayba wuxuu ahaa walaalkeed buu ahaa. Te walaalkeed ayadu isku hooya ahayd, tanaa hooyo u wada ah, xaggana waa ku jirtaa marka hooyada. Haye, iyo zawj iyo ibni, soo maa? Ayagana u dhis hadde. Sudus c, rubuc c, haye, 12 ku dhis, laba c, saddex c, haye, maxaa soo haray? Toddoba. Ma tahay intaa? Labadan soo noo dhisna. Wax jabinana ka eega, wax jabinana kuma jiraan, soo maahan? Maxaan isu eegaynaa marka hadda? Wixii qofku qofkii dhintay uu lahaa iyo asl mas'alihiisa, maxaa ka dhexeeya labada hadda? Waxba kama dhexeyn, tabaayun, soo maahan? Maxaan samaynaynaa? Waatan waxaan samayn lahayn: nadribu asla mas'alati aluulaa fi asli mas'alati athaaniya. Horta maxaan raadinaynaa hadda? Ii sheeg waxaan raadinayno. Maxaan raadinaynaa? See ku helnaa jaamica? Tabaayun weeye, soo maahan? Labada asal isku dhufo. Labada asal meeye? 12 iyo isku dhufo labada bobsi, maxay noqonaysaa? 288 miya? Ma tahay 288? 280 iyo ayib. Jaamicaanu soo helnay. War maxaanu soo helnay? Jaamicaanu soo helnay. See ku helnay? Tabaayun bay hayde. Labada asal baanu isku dhufanay, soo maa? Hagaag. Su-aasha hadda nagu xigta maxay tahay? Dadkii noolnoolaayo kii hore ku jiray see lagu qaybinaya? Kuwan see lagu qaybinaya? Waat wuxuu ku yidhi kadib: nadribu sihaam alwaratha min aluulaa fi asli masalati athaaniya. Masaladan kuwa markaa xoola siinayno taasaan ugu dhufanaynaa. 12 saddex ugu dhufo. Ila qabta, ila qabta shaqada. 12 saddex ku dhufo intee weeye? 30 iyo 12 afar ku dhufo yaa 48. 12 12 ku dhufo 124, soo maa? Kan dhinta miyaa u xisaabinayna xoolihiis? Dadkanaa qaadanaya xoolihiis. Laakiinse xoolihiis maxay noqon karaan hadda? Sii qiyaas, maxay noqon karaan xoolihiis qofkaa dhintay? 12 shan ku dhufo intee weye? 60, soomaan? Dadkan xoolahay qaadan doonaan 60 weynayeen. Haddii 60 dhaafaan xoolahaysan lahayn bay wataan. Maxaa yeele qofka ka dhintay intaas lahaade. Warkaa ma ku dhacay? Maxaan sameyn? Dadkan waa soo saarnay, kuwii noolaa hore weeye. Kuwan se usoo saari karnaa? Waatan nadribu sihaama alwarathati fi lmas'alati athaaniya fi sihaami almayiti min almas'alati aluulaa. Sihaamtaanu ku dhufanaynaa. Shantan aan soo qaadaynaa, waa ku dhufanaynaa mid walba. Shan laba ku dhufo, shan saddex ku dhufo, shan toddoba ku dhufo, 35. Isku dar intaa, 60 ma tahay? Xoolo kale ma qaadan karaan. Waa in horta fahamsan tahay dadkan laga dhintay xoolahay qaadan karaan ninkan dad qofkii dhintay xoolihiis keliya inay yihiin. Isku dar intaa. Intan 60 bay isku ahayd, waa 204, 248, 52, 288. Markaa ma ku dhacay? Xabad baa hadha, soo maa? Ka soo shaqeeya xabadda. Hada billahi towfiiq, sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.